Cabdikar waa hadli doontaa. Dagaal aan ku qaado mid qabali iyo mid dowladatoona ma jirto. Haddana warkaan haya idinkuma jahaysna. Annagu ciidankaasi halkaasu jooga, inay idinku halkiina joogtaan, nabadaasi halkaa nabad ku ahaataan buu madaxweynaha ka talaya shacabka reer Somaliland. De way ku waa kuwa waa kaa nabadda, dagaalo ma jiro. Qodobkaas waa qodob. Ceerigaabo baa yaa hadalkaa ka dhex yaa ku dhex jirtay. Taasi waa tii Laascaanood, waa tii berigii hore. War Ceerigaabo haddaanu ku celinaynaa, mar horaanu nidhi, haddana waan ku celinayna. Nimankii Ceerigaabo waa nabad. Ciddii guryaha ku lahayd guryihii way ku leedayiin, guryahoodii waa nabad, cidi laydinkama qaadin. Gurigii Dhulbahanta halkiibuu ku yaallaa, kii Warsangeli halkiibuu ku yaallaa. Haddaa ka baxdeen idinkaydii xidhan yihin. Nabad waa haddii iminka caawa nabad ku imanaysaan, cid idii diidi mayso. Ceerigaabo guryihiina waa ku leediin, waa nabad. Waa iman kartaan, furiyaashii waa haysataan, guryihiina waa idiin bannaan yihiin. Wax dheeraadoo kale Cabdikariin oo meesha ku jira oo soo geli kara unbaa in la ogolay. Taasina waa taas, waan hambalyeynaya.
Waaya Maxamed, hadalka waa ku dheeraatay inaad hadda annagu haa inaad irmayo wallahi. Sugdi hadday taanis badan baanan hayno, waan wallahi waan kula waan wada gogosan lahayn.
Waar intaasaa kusoo koobaya, intaasuu keliya kusoo koobayaaba, adigu qabsan marka.
Laakiin waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. May, waxbaan ku weydiin lahaa may.
Waa Cabdikariino haddii la gadhiidhiyo saas. War Cabdikariinow, waxaan halkan uga hambalyeynayaa suldaankii guud ee Warsangeli iyo talaqabeenkii Warsangeli oo nabadii iyo wanaaggii gogasha u taallo imanaya Ceerigaabo, suldaankii lagu soo dhaweynayo, dhammaan waxgaradkii Warsangeli. Nabadaana waan ku hambalyeyna, waxaa leenahay suldaanka guud waan hambalyeyna, waxaa leenahay waa mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad.
Horta Maxamed saaxiibkay waxaan u sheegayaa maftuuxay soo dhaweyn adeer, gabadhaana waa siinaynaa. Waxa weeye waqti badanna wallaahi ma aanan hayno, waan jeclaa, laakiin waa soo dhaweyn adeer, waan ku siinayaa inaad wax yar sug. Maxamedow, horta hal hadal waxaan rabaa inaan wax kaa idhaahdo, waa hadalkaa suldaanka, laakiin waxaan rabaa ma aanan rabin hadalkii tirada badnaa ee Laascaanood iyo wixii ka dhacay iyo waxaas waa baaste, waynu ka gudubnay. Ma aan rabin inaa halkaa ka hadashid, waayo waqtiga unbaa inagaga lumaya. Taas inagoo dhan waynu ka dheragsanay. Muuse ninkaasi waa tegey, si sharaf la kursiga idinku dhiibay, idinkoo duurkaa ku jira oo buura saaran ayaa Habar Jeclo idiin timi. Habar Jeclo intay baqday oo Muuse ka waxa weeye oo ugu roonaa isoo ugu fiicnaa maanta ayay idinka idiin soo galeen. Waa kuwa maanta qaylinayo aflabadii yeedhay. Habar Jeclo waynu ka warhaynaa, maanta hoos bay u ooyayaan. Haddaba aan midku idhaahdo arrinka Ceerigaabo iyo arrinka Sanaag intay dhegaysanaysa halkan u iftiimiyo. Maxamed saaxiibkay, de horta waxaad iska jeceshiin baa Maxamed oo jira qalbiyan waxaad u jeceshiin baad. Anigu malayn maayo nabad inaad sidan ku helaysaan. Nabad baad raadinaysaan. Odayga Cabdiraxmaan Cirano waan aragnay, nafti baa kaga baxday, laakiin khiyaali baad inaad ku jirtaa, weli khiyaali baad ku jirtaa Maxamedow. Khiyaaliga aad stiil ku jirtaan waxa weeye Sanaag inaadeer weli dagaal kama dhicin. Sanaag waa laysku mudan doonaa. Buuraha Calmisku meel ma mareen, meeshaasaanu marinaynaa, wallaahi bilaahi tallaah. Riwaayad iyo bakbakhi iyo suldaanba halkan yimi iyo waxaas idinkaa laydin dhahaa. Meeshaa nin yahow, horta wanaaguba wuxuu imaanayaa Maxamedow oo aad soo istaagaysaan oo Ceerigaabeynu ku wada hadlaynaa ilaa xabad ina dhex marto. Iyadoon xabad ina dhex marin wada hadal baan imaanayn, in laysku daalaanu rabna. Mayla socota? Mayla socota? Haddana waxaanaad shubaysaan annaga xaggayaga kama cuntamaan, nabad kalama aanan hadlin, cid kalama hadli doono. War annaga warkayagu waa cadiya in adeer. Idinkuna hadda way idinkan leh, ma garanaysaan magaaladaanu leena in adeer de Maxamedo waa wada joognaaye. Haddaad leedahay nimankaa dhowr madare idin jooga Ceergaaba naga celi, idinka celin doona, waynu arkaynaa in adeer. Maxaynu isaga hanjabayna? Duleedka Ceergaabaan maanta ku suganna. Been baad isu sheekaysaan, been. Guryaha iyagana wiil yaro asaaga iyaga wallaahi inuuna annaga aana waxba ka weydiinayn, uma weydiin doono. Haddana kan weyd horena uguma aana weydiin, taariikhana kuma suntan, ma garad. Intaas waa qodob, intaas waa qodob. Laakiinse mid baan kuu sheegaya. Berigii hore waxaa tiri waan idinla soconnay, waa kan, waa run inaadeer, niman annaga naga mida aad ahaydeen, waa run. Waxbaynu Maxamedow halkaasaan kaaga sheegaya, waa run oo dee idinku waxbaad wadateen, waxaad rabteen kursiga inaad ku timaadaan. Annaga iyo ninkii madaxweynihii hore Muuse Biixi dagaalkiina dhex maray unbaad ka faa'iidaysateen, dhuurkaadna ku jirteen.
Reeshi Isxaaqa kalena waa idin ogyihiin, laakiin anigu waxaan la yaabaa reeshi Isxaaqa maanta idinka idin aamino, muwaadiniinta idin yaqaana, kuwaasaan anugu la yaaba, idinka idinlama yaabo, waayo kuwaasaaba intay idin aaminaan oo Habar Jeclo ugu horreyso, kuwaasaa muwaadiniin idin haysta. Hadda waa nimankiinii duurka ku jiray maanta. Laakiin aan kuu sheego, waxaad tidhi Muuse xumaayo waa idin duqeeyey. War Muuse ninaanu islaynay buu ahaa, nin warkiisu cad yahay oo meel aan ugu soo hagaagnaa lahaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, anaana hadda kule, Muuse cidda ka xun waa idinka, waa faamiligiinan Garxajiska la yidhaahdo ama waxa weeye hartiga iska dhigi jiray. Kuwaasaa anigu aaminsanahay xaqiiqda haddaan kuu sheego. Waay dhe sababta dheh, annagaad nagu dhex noolaydeen, annagaad guryahayaga joogi jirteen, annagaa iska kaaya dhigi jirteen idinkoo waddadiinna wata. Haddaanu waagi hore ogaan lahayn dee macquul bay ahaan lahayd, wax kalaa meesha ka soo bixi lahaa. Laakiin hadda inaad iri annagu Muusehaad sheegaysa, wallaahi bilaahi isagaan aaminsannahay iyo adag, sababtoo ah adigu khiyaanaad wadatay. Hadal waa runkama raysta ha basaasiinoo duurka ku jiray baad ahaydeen. Maba idin aamini karto haddaad indhaha biyo ka keentaan. Xabadna baan idinku soo ridaynaa baa tiri, wallaahi dab baanu idin saarayna. Ha idinku haddaad leedihiin waa iska kii difaacaynaa iyo waa idinla dagaalamayna, taas idinka idin taalla. Annagu go'aanka iyagu, miyaad aragtay hal maalina Ceerigaabasaan uga soo baxnay annagoo meel ka hadlay? Ciidankay waxma soo duubaan, waxba ma waxayno, halkaasaanu muur ku jirnaa, shaqadayadaanu wadanaa. Idinkuna maalin kasta waxaad leedihiin isim baa meel yimi iyo garaa Suldaan Siciid baa imaanaya, nabad baa halkan laga dhalinaya. Waxaas waa riwaayadu. Nabadda annagaa idin hayna, annagana weydiista inaad nimankiini meesha markii hore lahaa, ma garanaysaa, markaanu waddanka qabsanno dhinaciinaan idiin goynaynaa, kuwaa weeye kuwaanu annagu u soconno. Xitaa Habar Jecladana masaakiinta ee aad khiyaanteen ee maanta, ma garanaysaa, ooyeysa eele, ma garanaysaa, intii yaradii aan haysanay Cabdiraxmaan Ciro, annagaa kulli Cabdiraxmaan Ciro meesha ka saar kuwa maleeshiyaadka, wuu ku khasban yahay. Hadduu ka saari waayona annagaa meesha idinka idinka saarayna. Ha waa sida Maftuuxa inaad soo dhow, soo dhow Maxamed. Marka hal su'aalaan rabaa Maftuuxa inaad kelmad sug Maftuuxa inaad halkan. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa isbeddelkii inaadeer ma wuxuu noqday? Waay Maxamed muud buu ku jiraa. Maftuuxa inaad ku soco, ku soco.
Su-aasha sii daaliyo.
Haa Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, horta waa idin arkaayo dee, bal waa yahay maanta isbeddelkii aad sheegayseen inaadeer maxay tahay? Magaalada Hargeysa ma ammaankii magaalada Hargeysa hadda laydinku aamini lahay? Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaan arkay fiidiyow yar oo wiil yaroo ilmo yaroo Berbere jooga oo sheeganaya Habar Jeclo iyo nin, ma garanaysaa, wada hadlaya ayaad aad u buunbuuninayseen. Macna ma samaynayso ninkaa iyo wiilka yar, wiilku inuu ka khaldanaa ilmaha yar ninku waa la arkayay, dadkoo dhan baa arka taasi. Laakiin anigu wax macnaa samayn kari mayso hadda. Laakiin waxa meesha ku jira ee filinkan qoladiina karkarinaysa ee nimankiina Garxajiska aad filinkan u karkarinaysaan maxay tahay? Madekadan Berbera iyo qoladan Habar Jeclo iyo waxaanaad xoqaysaan maxay tahay oo aad rabtaan inay ka dhex faa'iidaysataan? Midda kaleeto maxay tahay isbeddelkii? Ma midiyuu noqday? Maantadaasaa magaalada Hargeysa la lahaa mid ninbaa askariya midi lagu dilay. Maxay tahay idinku shaqadii seasonkiina loo adeegsaday iyo waxaan, ma garanaysaa, maxay tahay waxaan aad isku dhex karinaysaan inaad bal halkaa ka jawaab, Maxamed.
Waar horta niyow, inaad inankaa yar iyo labada nin inankaa yar iyo nimankaa khaldanaayo waxaa ku lahaa ilmaha yara dhashay ee wax weyn oo aniga bigdhiila ilama arka. Nin khaldanina cidna dee cid wada ka weyne khaldanaa iyo ilmaha yar wax weydiinaya, ka weyn baa khaldanaa. Dee inaa qof khaldanimana ninka wax weyn ka dhigaya isagaaba dee laba su'aal weydiinaya.
Waxaaba la leeyahay qaar nimanka ka mida waa Muuse Cabdallay ahaayeenoo filinkan idinkaa watay, saasaa dadku leeyahay.
War Horta Muse Cabdaliyo Ciise Muse dool waa isku mid oo kolba kii aba qof yaroo khaldanoo meel ka hadla. Wax weyn maaha in adeer oo dee inay, laakiin nin khaldan oo de markii dambena sharciga la qabtay oo la xidhan weeye, wax weynba maaha. Kolba kii hadduu Muse Cabdille yahayna dhib ma laha oo wax weyn ma laha. Waa khaladkaana dee waaba sharcigaaba dee booliska waaba xidhan yahay. Hadduu Ciise Muuse yahay amba Ciise Muuse aba Muse Cabdille hada, wax weyn aniga taasi lama big deal maaha. Kuwa waaweynenayana wax weyn maaha. Taa midiya inaad horta dee shilku waa dhacaayo, waynu ognayo Soomaaliya waa iska wada midi, way iska wada sitaan. Adna Dhulbaanta turuuta dee Isaaqna saa u sidataan bahasha wada sitaano.
Kii Ilaahay ku malgo waa dhimanayaa ee
Maxamed, laakiin inaadeer Muuse markuu joogay wallahi maynan maqli jirin. Inaadeer, maxaa qaldan? Ma qoladiina isbedelka iyo qoladiina duurka ku jirta baa mindiyahan watay? Anugu macnaha ma qolo cusub baa meeshii timi? Maxay tahay mindiyaha Hargeysa Burcaynu ku ya maxay tahay macnaha?
Maya.
Waan fahmi la'ahay.
Horta midida dee weligeed weligeed baa malaamka dee social media iyo mediaha baaba walaal dee ayuunbaa lasoo bandhigayaa. Iminka labadeenuba Jarmalkiinu degan, Jarmalka imise qof oo Soomaaliya midi isku dilay? Wax weyn baa taas. Imise Soomaaliya midi isku dilay? Imise Afghanistan midi isku dilay? Imise Bakistaanin baa midi isku gowracaynaadeen? Mididu wax weyn baa. Halkanaynu joogno, Jarmalkaynu joogno, Jarmalkay ka dhacdee. Wax weyn baa taas. Midida meel wala kasta midi talo, qof waa ku dhintaa inaadeer. Kuwa Jarmalkaabaa lagu isku dila, kuwa Soomaalida degan baa midida isku dila, waddankeenii baa la isku dilaa, Dhulbahantaa isku dila midida. Mididu de waa wax weligeed soo jirtay la isku dilo, toorida iyo midida waa la isku dili jiray. Wax weyn baa taas. Maxaad iska dhigaysaa niyo Cabdikariin wax cusub?
May, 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 Maxamed, horta jooji. Maxamed, horta annaga ha nagu garaad gadan. Inaadeer, waxaan ku yidhi war horta been macnaha wax jooji dee. Eg, annagu xaggayga wax mindi isku dila ma baan arag wallahi, inaanan garanayn iyo bilaahi tallaahi mindi maba maqalno. Way dhici kartaa qof alla dhaho xabad baa ku dhacday, waa maqalnaa, laakiin ma jirto. Laakiin mindidan isbedelkan Hargeysa 2 bilood buu Muuse ka maqan yahay, sawtan mindida laysla dhex qaaday caawadaas baa suuqa Waahayn mid mindi lagu dilay. Macnaha waxay bal dadku ha fahmeen inaadeer. Bal horta waxaan ku weydiinaya Maxamedow, waxaan adigu ma aragtid miya inaad ma wax beenaanu sheegayna? Mindidani hadda toddobaad gudihiiba dhowr iyo toban qof lagu dilay. Macnaha maxaa adigu ma waxay kula tahay Hargeysadaynu naqaanay mindiba lagama aqoone? Maxay tahay sheekadan? Marka waxaa la leeyahay ma qoladii Muuse Cabdallo isbeddelka iyo dowladdan Garxajis baa wadatay? Dee idinkaa watay inaade. Dadkana awalba meesha way deganaayeen, mindiyana may wadan jirin. Maxaa qaldan dee inaadeer Maxamed? Bal si saxa uga jawaab. Waa run, way wax waa dhici karaan, maalin shil wuu dhici karaa, laakiin inaadeer waa wax toddobaadkan imise qof baad arkaysaa? Gabiley laba qof baa lagu dilay, Hargeysa dhowr qof, saddex qof, caawa ka afraad baa la marayaa, Burco waad ogeyd. Bal adigu Maxamed hadal inaadeer.
Warniyo waxay dhaha horta wallaahi dee midi la isku dilo oo qof lagu dilaa maanta Soomaali iyo meel ay ku cusubtayba horta ma jirto, Cabdikariino. Markayna caadi aynaa wax siyaasadaynayn amba waxaynaan duduur xulaynaynaan ujeeddo wadan, war midi Soomaali weligeed bay isku dilaysa, weligeed yaa lahbi toorri isku dilayn, Dhulbahantaa isku dila, cid aan isku dilay, Saaq baa isku dila, Hargeysa ka dhacaysa, Burcay ka dhacaysa, meel walba midiya toorri waa la isku dilaya. Wadamada aynu joognaa ayaa midida iyo toorrida la isku dilaa. Marka dee waa waxa soo jireena, annaguna waxaan leenahay dee waxaan ka jawaabaynaa, aan leenahay hay-adaha amniga, waxaan leenahay dee wax ka qabto, yaana waxaas nagu sii socon. Waxa la riixayaana maaha wax
Ma la isdhihi karaa Maxamed, dowladdan Garxajis waa fashilan? Ma la isdhihi karaa mar hadday ammaankii nabadgelyadii dadka magaalada Hargeysa, iska daa wax kale, caasimadii Hargeysa, ninkii Ramaaxa iyo qoladii Burco wax kala haysta ma arag? Ramaax Cali haysta waa laandheere, hadalkiisu cad yahay, warka saxdaana qolobtan beerka ka saara, halkaasay ku dhegan yihiin. Wuxuu yidhi war meeshii ammaan ma aha Burco ee Berbera maanta lagu shirgodoomiyey guddoon shirkii dhammaa ee Burco loogu talagalay hadda Berbera lagu qabtaa nabadgelyo darre awgeed. Markaasay Habar Jecla ku haysata. Ma waxaad leedahay Maxamedow siistankiinii iyo dowladdan Garxajisa ee meesha timi ammaankiiba damaano qaadi kari maysa? Inaad maxaad isbedelaysid? Maxaa dadku ay rabeen in la bedelo? Bal ii sheeg.
Inaad waxay isbedeshay iminka waxaaba tusaale ahaan baad ka soo qaadaysaa oo tusaale ahaan aan ka soo qaadaynaaba isbedelka lagu sheegay waa inuu Dhulbahanta nabad helaa, waa inaanu aaggaa dagaal ka dhicin, waa inay ciidamada Dhulbahanti joogaan meeshoodii joogeen, waa inay joogaan, waa inaanu inan dambe naga dhiman, waa inaan gubaabo dagaal iyo mid aan iyo hayaa iyo hebeloo keen iyo idinkuna ciidamadii iyo dhalinyartaa soo gurayseen ee Jaamac Siyaado intaa keen hebel asaa reeraha u kala gurayseen, jilib jilib aad dadka ciyaalka uga dinamada uga doonayseen, inan walba gurigiisa iska jooga, intii kalena halkoodii joogto, kuwa kale ka sokeeyaan halkaa joogaan, wadanku deganaado, dagaal ka dhicin, nabadaas baa horta isbedelku waa kaasoo ilaa maca idinku idin saameynay oo nabad baa wataas. Nabaddu waa nolosha, dagaalkuna waa colaad.
Cid idii hanjabaysaa ma jirto. Madaxweyne idii hanjabaya oo idila waa idin laynaynaa, waa idinka dharginaynaa, gan baa idinka dhigaynaa ma jirto. Halkiini baad joogtaan, sanqadh dhacda xabadina ma jirto. Taasi waa taas. Nabadda horta isbeddelku waa.